Gadabursi waa dad abtiya inaan isku ah oo dadka kale iskaga dhow oo wadaag la yidhaha, ma fahanti? Ilaahayna qalbigooga ay isku, maxaa tirahdaan?
Anu xaqiiqa baan sheegay, laakiin idinkaaba ehelade.
Sax, waa runtaa, laakiin waxay ka dhigan tahay waa dad nacam oo iskugu dhow baan ka wadaa. Nin kasta halkuu ka degan yahay wuu garanayaa. Ilaahay bogooga barxad isku bar. Etoobiya ma imanayso, dagaal lama geliso, dagaal lama gelisay. Waxay samaynaysaa markay isdareeraan ayay imanaysaa meesha. Nacam, waan kala ilaalinaynaa waxa la yidhaha baa jira, entre guillemets waxa la yidhaha, ma fahanti? Waa been, ilaalis beena oo meesha lagu soo degayo. Saa u fahmaa Soomaaliyeed. Inantii halkan ka baxday.
Ma iman Ma iska iman kartaa marka adiga Etoobiya adaaba riixayaba inay timaado.
Haddii dagaal dhaco Fahan eeg ee
Dowlad deegaanka ma soo jeedi kartaa Etoobiya?
Sharci mooyaane, sharci mooyaane isma soo geli karto.
Ma ku dhacdaa? Maya, Gabadha waxay riixaysaa feker ah dagaal hadduu ka dhaco, fiiri.
Daade waa gabadh.
Maya, gabadhan waa dhowr jeer bay ka hadalka ku celcelisay.
Iidaan Subxaan Allah, waxa meeshan ma ma xukumaysaa
Maya walaale, waxay riixaysaa Etoobiya, anaa kule wallaahi ma imanayso, bilaahi ma imanayso, wallaahi ma imanayso.
War Etoobiya danka ma lihi Dhegeyso anigu, war laa ilaaha, war Etoobiyaanimada Ma riixaya, dhegeyso, maxay ku imanaysaa dhadha micni soodiga inantii dhegeysanaan, maxaad dhegeysan lahada?
Ah, maya, adaa riixaya de Etoobiya imanaysaa leedahay. Etoobiya dowlad deegaanka ma soo dhaafso.
Maxaa dhacay? Maxaad iga gubatay markaan hadlay?
Dee gabadhaas isku feker baa tihiin, yes, anaa kule way imanaysaa, way dhahayaan.
Dee isku Wixii aan lahaabay lahayd kowdhe, wax adoo qayliyin qofka madax banaani siiya, haddii kale waa iska dhadhacaysaan soo koray. Waxay ka dhigan tahay kutubta jaamaca Soomaaliya yaa dhex fadhiya maanta? Af dhagax baa dhex fadhida madmadow. Soomaali weyn yaa dhex fadhiya? Xabashitii tagaysa maynahayn mayna salaam
Dowladda intuu Soomaaliya ogolaatay, walaashay, adoo raalli ah.
Hay, way ogolaatay waxay u ogolaatay maxaa keenay?
African Union firi. Suganta waxay adoo raalli ah.
Hadalka
Ma maqlaysaa? Ciidamada Soomaaliya jooga.
War dama hadli karnay meesha control ba male. Maxaa dhacay? Qofka
Ma intaan kugu darsada, walaasha, aan dagaalamin. Ciidamada Jabuuti, kuwa Kenya.
Anigu markaad hadasho waxba iguma darsada, bal iga daa, waxba igu darsane, iska yaraamus ii daa hadalkayga adoo raalli.
Waa waray.
Gabadha ha hadasho.
Ah, waa saas weeyaan.
Da
War u daa gabadha ha dhamaysata marka hore, ha dhamaysatay.
Ixtiraam. Anu waxaan ku jiraa, war waxaan ku sheegaa, war raggan cidaarood, anu waxaan ku jiraa ciisaha la gumaystay horoona ahay kowdhe. Ani laymahan jibo, layma la gumaysto. Waan soo koray, waan dhaadhici saan u soo koray, bilaa buuq, bilaa qaxar. Dadkii baad cabrinaysaan, hadalka uma daynaysaan. War Soomaaliya dagaal baa ka dhacay. Hadduuna dagaal ka dhicin weligeed ma timaadeen Etoobiya. Saa u fahma. Halkana waxay doonayaan inay Yuhuud baa xitaa dabada ka wada, Faransiiskaa dabada ka wada, Maraykan baa dabada ka wada. Ma ogtihiin inay dhulkan laysku leynayo oo dhan iyo meel Soomaali kasta degantahay ilaa Ogaadeynaya badrool iyo dahab iyo dheeman iyo adduunya ka buuxdo, ood warwahayn waxaad haysataan oo Abudabi hablaha jooga waqti baad siinayseen, Soomaali dhan baad siinaysay. Maantana inigaa u shaqeeya rag iyo dumar oo lacag inagu jabsadaan. Haddii aad gacmaha isqabsan lahaydeen ee dhulkiina khayraad kala soo bixi lahaydeen, awlaadiinu ma silicdeen, Kenya qaxooti kumay noqdeen, badda may raaceen. Ma fahmaysaa? Waxaa loo baahan yahay rag inaad noqotaan ood maskaxda tuujisaan. Badroodka Ogaadenia laga soo qaado, tareen baa loo samaysto, Shiina uu samaystay. Tareenka lagu dhex marsanay ma naxariis baad u haysataa? Dhulka Ogaadeenka isagoo qeydhina laga soo guraa, dameer joog baa la keenaa. Badda yadii bay naga wasaqeeyeen. Soomaalida halkaa joogtana waxba kuma haysato, annaguna waxba kuma haysano. Waa lagu tashaday. Hamoodi naxariis in lagu dhex fadhiyo, walaa baasaskan, walaa carabtan, walaa xabashidan. Khayraadkaaga lagugu maqan yahay intaad inagu isku wala maqan tihiin, ereer bararka kale uu cunayo. War dhulka Ciisiga dabasugu degay dahab baa ka buuxa, badrool baa ka buuxa, waxaasaa loo socdaa. War yaanu Toqoshi baan degaa, Toqoshiyaa leh rag horoonaa le, Caligaal iyo reer Buraala leh oo milixda ka gura. Milixda maxaa ka hooseeya? Badrool baa ka hooseeya. Waxay ka dhigan tahay waxaa loo baahan yahay inaad tashataan. Walaa Soomalineed, walaa Soomaali weyn, walaa Soomaali Jabuuti, walaa Soomaali Ogaadeen, walaa kuwa Kenya fadhiya. Dad walaal baynu wala nahay, is wala dhadhalay, wala ehela. Aqligii maxay naga qaaday? Ma sanadkii la dagaaltamayba mise waa sanadkii wax la wala qabsanayay? Dagaal halkuu geeyey Soomaali weyn? 29 calan baad yeelateen, inamadiinii baa ku dhimanaya, dhallinyaradiinii. Siduu inaan u dhintaa dagaal? Inan kuma dhasho, inan baa ku dhintaa, hooyaa goblantaa, gabadh baa gamba qaada. War aqliga tuujiya. War ubadadeeni baa badda soo maraya habeen iyo maalin oo adduunyada inaga yaaban tahay. Yaa barabixi, yaa barakiciya dumarka iyo carruurta? Waa ragun. Naagaha qaarkood.
Waa la soo gabagabeeyey. Yaa khaldan? Laakiinse ilaa qof baa khaldan, kuwa khaldan waa kuwe labada dhinac.
War ismadhaantiya dhasheed ween.
Ama saddex.
Maxaa u diiday walaal? Maxaa u diiday jiiro? Ilaahay baan kugu dhashay. Ugaaska Ciisaha iyo ugaaska Samaroonka, anu gabadh Ciisahana rabtigeena waa Samaroon, Isaaqna waa reer Mucudi. Waa kuwii Jigjigays ag fadhiyey, Cagjar ag fadhiyey, wal qoslayey. Inay wala hadlaan, waxaana isku haystaan ee isweydiiyaan iyakoo walaala, maxaa u diiday? Sidee ina yaroo shahley shaagarleeya iyo ina yaroo badowa iyo ku kaloo jaahila dad ay iskugu dirayaan?
Qofka dad kale xeerka Ciise laguma qabanayo Seelac waayo.
Dadka ugu afdheer. De waa khalad, waa raabtigay.
Way khaldan yihiin.
Dadka danta gaarka ah kale ee raba inay shisheeye ka helaan waayo.
Imaqal, adu waad ogtahay ani hay wareysanine, abtigeena waa khaldan yahay, tolkeena waa khaldan yahay.
Dee marka Wayba marka wayba leedahay waa wixiiba oo iskugu wada qaadaysaa oo aad maya runtu sheegaysa Ciise gabadhan commentiga waxay kusoo qoraya gabadhan Ciise maaha, gabadha Ciise maaha la qoraya laakiin
Eeg, hay foojinina halkaa doonaysid ani hay marinin. Waar ciisaan oo naag horanaan oo la yaqaani dhegeyso, oo asal iyo fasal Jabuuti lahayd dhegeyso. Waxay ka dhigantay adigu saa doonaysa igama helisid Jiro, sidaan doonayaan u hadlaya.
Anigu saa doonaya maaha, anigu saan u arko dad baa shisheeye la socda.
Ada saad u aragtay aday ku taala, laakiin laba reer oo walaalo laysku dirayaan u arkaya anigu.
Dee yaa la diraya Yaa la diraya, yaa lagu diraya dad kale?
Laba reer oo walaala. Maxaa u diiday walaal? Dhege dee, hay eeg war huno, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa Jiro? Laba dadoo walaala weeyaan oo meel wala degan, ilaahay xaawiye aadan ilaa
Wacalaykum salaam. Walaaltinimada ka sokow yaa la diraya, yaa la diraya? Walaala inay yihiin waan ognahay, yaa la diraya?
Labadaba waa laysku dirayaa, labadaba waa laysku dirayaa. Maxaa u diiday? Waa rag iyo dumare inay ishor fadhiistaan, ay ishor fadhiistaan deeqa in adeer ay iswala hor fadhiistaan.
Ay soo gabagabay waaya.
Maxaa u diiday ay wala hadlaan? Soo kuwa Jigjiga is wala fadhiyay, wala qoslayay labadoogaas.
Jiro, waa runtii taas iska daa, waa runteedu, waa iyaga iska keen.
War Ilaahay ka baqa, labadaba dabadaa laga wadaa.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, laakiin cidda la dirayna caadi.
Jiro waan sii daayay asada, waxay laba erey baan dhahayaa. Sida ma sidaa, Jirow?
Ah.
Horta waan islaamayaa, dhegeysta. Dad waxaa jira maaha inaan shaksina magac dhabo, wax general u hadlaya iska dhigayaan, laakiin mar walba Soomaalinimada iyo Soomaali weyn bay ataaga garaynayaan. Oo ciidamada Kenya hadda jooga, kuwa ama African Unionka ama ciidamada ajnabiga Jabuuti ka mid tahay ee jooga, waxay ku yimaadeen ogolaansho iyo saxeex dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe. Maanta iyo shalay iyo shan iyo dhowr iyo tobanka sano u dambeysayba cid iska soo gashay oo laba reer oo qabaa'ilo Soomaaliyeed oo isdagaalay dhul isku qabsaday daraaddood u soo galay ma jirto. Ka askariga ah wuu kooban yahay, ogolaansho dowladda Soomaaliya una ku yimid. Waanaad ogeydeen last markii u dambeysay la cusboonaysiinaya Soomaaliya tii diiday inay Etoobiya intaad ogeyd baryootomaysay. Marka ciidamada Africa jooga, African Unionka ee Soomaaliya jooga, iyo sharci bay ku joogaan. Cid ama dowlad kale oo iska soo geli karta oo waxay rabta samayn kartana ma jirto. Hal askari oonan dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ahayn si sharciga kuma soo geli karo. Sharci darro wixii aana dee caalamka o dhan baa u jooga. Taa horta ogaada. Qofka Soomaaliyana dee dhaliilaya, Jirow, dowladnimada Soomaaliya, xaggan kalena kula dee jamhuuriyadda federaalka, jamhuuriyadda barakaysan, dee dhinaca inuu ka raran yahay waa la garanayaa. I don't know. Marka haddaad Somaliland aaminsan tahay oo qaran u taqaano, dowladda isuma dhuuman karno, waan isfahansannahay. Qoladaa rabtaa haw. Somaliland waa fikir, maaha qabiil.
Maya, qofku markuun hadduuna xaqa ka hadlayn, uuna doonaya xaqa ka hadlo, waa la arkaa qofku inuu meel u socdo gaara, ma garata?
Haddaad aragto, fiiri, marka haddaad aragto, Jirow, qof maygiisa mar walba uu hadlayo weeraraya dowladnimada Soomaaliya, calaamaad samaysateen, maamulaad samaysateen, qofkaasi waa Soomaali diid. You have to understand that. Social media in badan baad joogtay.
War Soomaali diid lama ahayd dagaal hadduuna dhicin sota Soomaali Siyaad Barre hayay.
Walaashay sugdee. Sug walaashay.
Dhegeyso dee, Siyaad Barre muuna hayn waddankan oo dhan ilaa Soomaaliya Siyaad Barre ma ahayn.
Walaashay kuma dhegeys. Inaad sugdee. Ndee gabadhi ma ጆሮ የለሽም አንቺ? Dhega ma qabtaa?
Sida.
Marka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuu dhintay. Waxaan ka hadlaynaa dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Maamul goboleedada ama federal systemku macnaheeda ma aha inaad nin waliba dowlad u gaara uu samaystay. Waa excuseka marka dadka Soomaali diidka ah ay cuskadaan oo yidhahdaan adiguba calan baad samaysatay. War United States of America waa federal, gobol walba calan buu leeyahay. Haddana hal calan oo Maraykanka jira oo United States of America flag la yidhaho. Maamul kasta federal systemka waxaa weeye naftaada inaad xukunto. Waddankana waxaa xukumaya dowlad Soomaaliya oo dhan ka kooban. Waqooyi bari ayagaa xukuma, territorygooda xukumaan. Erge iyo wakiilana waxay u dirsadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa waaba awooddii ama xukunkii oo la qaybiye weeye. Waa chain of command. Federaalka ugu sarreeya, maamul goboleedka ku xiga, ninka guddoomiyaha gobolka ugu hooseeya iyo degmada iyo waxaas. Fiiri, waa structure. Ethiopia waa federal. Somali state waxay leedahay calan, Oromo calan bay leedahay, Amxaara calan bay leedahay. Qof Soomaali ah oo weeraraya arki maysid odhanaya Ethiopia way kala tagtayoo waxay samaysatay 11 calan bay samaysatay. Look, laakiin Qofka Soomaali diidka ahi wuxuu rabaa inuu kaaga dhigo inaa meeshii lagu kala tegey oo wax la yidhaahdo Soomaali ka dhexeeya jirinoo balaaya dhacdo, nin waliba calan samaystay, si isaga loogu ogolaado waddadiisa iyo tuurabo uu kaaga dhaadhiciya ideologiga noocaasa. Ethiopia may kala tagtay? So Ethiopia hal dowlad maaha. Hadda ogow, Mustafa waa madaxweyne, cabinet buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, baarlaman buu leeyahay, waa complete dowlad goboleed weeye. Laakiin dowladda Ethiopia ka mid yahay. Oromo sidoo kale, Canfarta sidoo kale, you name it. Soomaaliyana maamuladeedu kuwaan bay ka mid yihiin. Marka federal systemka Soomaaliya ha u tuuba raacina. Ciidamada joogaana ogolaansho bay ku yimaadeen, iskama imanin, foldo kuma imanin. Itoobiyana ma iman karto.
General, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Iminka Mustafa wuxuu ka mid yahay systemka Ethiopia. Si kale marka loo dhigo, berri wuxuu tegayaa, maxaa la odhan jiray, Cadeetiya, Caashacadde iyo Dawanle iyo Saylac buu tegayaa. Itoobiyana inay Saylac qabsata ayay doonaysaa, waayo Mustafa waxaa wada Soomaalinimo, Itoobiyana Etoobiyaanima wada.
Topic iga leexin, Asado, topic iga leexin.
Markaa bal Iswaafaji halkaa iyada.
Maya. Maya, that's out of the topic, isma waafajinaye. Waxa weeye, Mustafa hadde waxaad lahayd wuxuu u tegey inuu labada beelood iyo ergo u tegey Saylac. Waxa ka dhacaya marka ee labada qabiil ee isku haysata, hadday siyaasad tahay iyo hadday qabiil tahayba, Mustafa wax u yaalla maaha. Waa waddan kale, waa international border. Garaadkii Absame, Garaad Kulmiye, wafdi ula socda iyo ergo ula socda waa maanta Boorame tegey. Waa dhaqanka Soomaaliyeed baa kala dhex geli kara qabiil ahaan. Siyaasadda hadday timaadana.
Garaad Kulmiya miyaanu ahayn garaad Absame oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo Ethiopia xukunta?
Inaadan
Why reason isaga maxaa ka galay?
Asadow, dee inaadan inaad jiribtan ma rabo. I don't want that. Garaad Kulmiye waa dhaqan reer la yidhaahdo Absame ayuu garaadu yahay. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Somali State ku nool dhaqanka ay leeyihiin buu ka mid yahay. Asagaa isxilqaamay, laba qabaa'iloo Soomaaliyeed oo deriska Soomaaliyada ayuu u tegay oo kala dhex gelayaa. Marka government systemka bannaanku ka yahay ama nidaamka dawliga bannaanku ka yahay. Siyaasad hadday timaadana, dee Soomaaliya way meesha laga hadlayaa iyo xuduudka iyo waddankuba. Haddii la yidhaahdo ee qabiila, dee qabiil qabaa'ilada odayaasha kala dhex gala. Marka Mustafa inaga saart, xagga inaga dhiga ciddas khaldan. Marka waxaa weeye, Soomaaligu marka uu rabo inuu qof eedda ka leexiyo, hadda Jiir baa gar daran, ma raba inaan idhahdo Jiiro waad gar daran tahay. Marka maanta o dhan waxaan ku haynayaa war Jiir iyo Asadow istaaya, war Jiir iyo Asadow istaaya. Waxaa la rabaa inaad tidhahdo Jiiro adaa gar daran ama Asadow adaa gar daran, straight line. Haddaad laakiin aragto qof eedda ama khaladka dadka u qaybinaya oo labadaba inay wada hadlaan maxaa u diiday, maxay kan u samayn waayeen, war reerkan xaflad bay rabaan inay qabsadaan. Simple as that. Let them go to their territory.
Adigu wasaad leedahay, war dhegeyso, adigu wasaad leedahay walaalkay kowdhe, labada reer way dhaleen, anu Ciisaanay Samarona way dhalay, labadu way khaldan yihiin.
Orodoo u tago. Waani waanada waanada.
Way khaldan uma tegaye, adiga oo Daarooda ka warramaye, anigoo lay dhalay anoo Ciisaa maxay diideen inaan ka hadlo?
Adoo Canfar baaba tahayba, waan kaa shakiyey.
Haddaan Cafar noqdo qudheedu waa dad Soomaaliya oo Muslim, maxaa tirahdaa reer Jabuuti ma
Doodayaan xumayn, doodayaan.
Adiguba Xabashi baa tahay, maada Soomaaliya?
Soo gabagabee me generaal, soo gabagabee, soo gabagabee.
Bal ka waran.
Isagu waa Xabashi, isaga Soomaaliya.
Generaal.
Kaadi. Gabadhu waxay tiri labadu way gardan.
Maya walaal, ha idin soo gaadho.
Waryaa, gabadha abtiga anoo ahay Ha la ixtiraamo.
Ii kaadiya. Maya. Generaalku ha soo dhameeyo.
Ku soco abtiga.
Ii kaadiya, ha soo dhameeyo.
Doonaya inaan halkaa soo fadhiisto raabtiga caay intaasay doonaya soo
Maya walaal, inaad cid caydid looma
Abtigu waa
Dadka
baahnaa. Annagu inaad cid caydid iyo cid maa kumaanu oran, laakiin hadalkaaga dhowr habeen baa ku aragnay waxa aad ka wadid ma garaano.
Anigu waxaan doonayaa abtigay iyo adeertay faran kama rabin daacad baan ahay.
Dhinac baa ka rartay xaqa. Fiiri ama abtaha ku ahaadaan ama adeer ha ku ahaadaan, wiroga fashi aniga wax naga gala ma jirto.
Waree dhegeyso, dhegeyso, ninkan Itoobiyaanka oo dhegeyso.
Maya walaale, walaale, dhegeyso.
Wuxuu yeedhin maysaane inanta dee dhegaysta.
Maya. Maya, maya, gabadha waxa u yeedhi mayno.
Gabadha kale way dhegeysanayeen, laakiin aniga way iga xasaasiyad bay ka qaadayaan, waxay arkayaan inaan runta sheegayo.
Dee walaale, waa hadashay walaale, maxaa waa hadashay be.
Sheekada dee sheekada yaan sheekada yaan xumaan dee.
Fikirkeeda dhegeysta, ku soconin.
War gabadhan waa hadashay, mud qof kala maamulinaya mud naga gala.
Hadlaya ninkan xabashiga in adeerkahay.
I don't think intay hadashay cid intay hadashay ka badan cid hadashay ma jirto.
Gabadha fikirkeeda u daaya. Gabadha fikirkeeda u daaya.
Aniga walaal, bal adiga gabadhaada mudgal firi, gabadhaas way hadashay, Caawa dhan inaan isla jaqjaqnayna maaha, janaa soo dhig, dadka kalena u dhibin adeero.
Ha, niyow, qolka gabadha Canfarta ah dhegayso, waxaa jira dad badan oo Canfar ah oo af
Waxba ku celcelinayna.
Dad badan baa Markaad runta u sheegto Ayay
Soomaaliga kaa badiya. Koy shanji.
Hoy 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 hoy, gabadha
Gabadha iska daa, arrinka un weer, arrinka un ka hadal.
War gabadh kama hadlaya, sugaya akhi, billah caleyk.
Nabalmuud
Soomaalidu deg deg badanaa. Wallaahi waxaan arkay oon ogaaday Oromadu waa taqaanin, soo Oromo badan oo af Soomaaliga taqaano oo reer waqooyi oo reer Xamara oo reer galbeed horeynu u aragnay.
Beenaala tahay kaa tibee soco.
Inaguma cusba.
Na miyaa ku tuurnaa dee mise mud baad naga galaysaa? Naagtan hadhiga naan naga dego ama naga galmuud maxay dhaqamada.
Waxaa weeye marka jirow Canfar
Dee oromkan ka qabo gabadha, oromkan af Soomaaliga bartay ka qabo.
Inaadeer Inaadeer balukaadii bal adiga dee anawaalne niga ha dhamaystee. Gabar kala hadlaya ninkan.
Fiiriya Canfar Dad badan oo Canfar ah oo af Soomaaliga ama Ciise aada ka garanaynin ama Godobirsi aada ka garanaynin ama Soomaalida kale aada ka garanaynin, isku agsana baa jira, abtirkana ku abtirinaya oo ama Godobirsi ku abtirsanaya ama Soomaali ku abtirsanaya ama Ciise ku abtirsanaya. You cannot tell. Marka dadka waxaan ku ogaaday gabadha Saynab la yidhahdo, islaantan qolkeeda 400 oo qofoos baa saaran, kulli Soomaali bay ku wada hadlayaan, magacyadoodana waa wada Canfar iyo Soomaali, Cali iyo Yuusuf weeyaan. Marka yana isu soo dhuumanay Canfaray, waan salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Sida
Gabadhu waa gabadh Ciise, gabadhu waa Ciise, anaa kuu hubo 100% waa Ciise gabadhu.
Raalli ahaada. Inaad raalli ahaada, dhegeysta inadeer. May yara sugatay.
Qofku wuxuu dooni ha ahaado horta iyarkaadii, qofku wuxuu dooni ha ahaadee, mowqifkiisa waa in horta laga dhegeysto bal meel qofka eedda uu saarayo iyo meesha uu ku saarayo.
War aalka hadda soo gashay inaadeer ukaadidee.
Okay.
Ha maya, waa joogta hoose, ukaadide, qof baa hadlaya. Sida Cali, war Cali, Cali sida.
Waxaa ahaado horta waxaa laga guro oo maaragtay horta bal mowqifka uu wado iyo cidda uu eedda saarayo, siduu u saarayo, dee horta waa laga dhameeyaa warka. Iminka gabadhan waxay tihi labadaba waa la dirayaa bay tihi, ya dee cidda hadday garanayso ciddaana ciddaa waa dirayso, ciddaana ciddaa waa dirayso,